Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waxaa idin hayaa qiso aan inaba caadi ahayn, insha Allah bidnillahi karim. Qisadeenaas baynu u gudagelaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qisadan waxaa la yihahdaa jacaylka khiyaanada ku dumay. Jacaylka khiyaanada ku dumay. Weliga haddaad wax jeceshahay ama lagu jecel yahay, khiyaanada iska ilaali. Bilowga sheekadeenna, sheekadan waxay ka bilaabanaysaa magaalada Hargeysa. Ayaan waa gabadh qurux badan oo caqli iyo qurux iyo hidaabba isku darsatay, ahna ardayad jaamacadda ku jirta. Maxamedna waa wiil dhalinyaro ah oo ganacsi yar leh, ku nool isla magaaladaas Hargeysa. Labadoodu waxay isku arkeen aroos asxaabtooda ay lahaayeen, ayaa mid mid kasta gaarkiisa loogu casuumay, ayay si kadis u kulmeen. Halkaas ayay isku barteen. Halkaas indhahoodu way isqabteen, qalbiyadooduna way isxusheen, aadna way iskaga heleen. Markii ugu horreysay ee ay wada hadlaan, waxaa ka muuqatay xishood iyo xiiso fara badan iyo dareen fara badan baa ka muuqday. Maxamed wuxuu yidhi: "Ma garan karo sababta, laakiin marka aan ku arkay waxaan dareemay in noloshaydu mid cusub oo hadda, yacni qof hadda dhashay oo kale noloshiisa ay noqotay. Wixii hore oo dhan reset bay isdheheen," buu yidhi. Ayaan qosol yar bay ku jawaabtay, yacni way dhoola caddaysay, way qososhay. Waxayna tiri: "Qof walba wuu dhihi karaa erayadaas, balse ma hubo in aad ka dhabayn doonto." Yacni waxay tiri, waxa aad tiri inaad ka dhabayn doonto iyo in kale ma hubo. Jacaylkii halkaas ayuu ka bilaabmay. Habeen kasta kool iyo fariimo ayay isdhaafsan jireen oo way haasaawi jireen. Wakhti kasta oo ay is arkaan aad ayay u wada farxi jireen, ula dhici jireen noloshooda iyo qaabka wax ugu socdaan. Jacaylkoodu si degdeg ah ayuu u siyaaday. Saaxiibadoodna waxay bilaabeen inay ku yiraahdaan lamaanaha ugu quruxda badan magaalada. Labadooduna waxay isku ballan qaadeen inaysan weligood isdayicin. Laakiin sir qarsoon ayaa ka dambaysa noloshan quruxda badan ee ay haddeer ku jiraan ee haasaawaha ah. Maxamed inkastoo uu Ayaan jecel yahay, haddana wuxuu leeyahay xiriir hore oo aanu gebi ahaanba ka bixin, Ayaanna uusan u sheegin. Halka Ayaan iyaduna iyadoo Maxamed la sheekaysata, haddana waxaa jira nin kale oo jaamacadda kula jira oo si hoose ay ula sheekaysato oo ay wada socdaan. Cajiib! Qof kasta dhinaciisu wax ka khiyaameynaya, ismana oga. Waxaas oo dhanna waa sir yar oo mid kasta qarsanayo, yacni midba midka kale ka qarsanaya, iyagoo leh waa wax aan ka soo bixi doono mar dhow, waana la ilaalin doonaa jacaylkeena. Halkana saasay ka leeyihiin, si yacni mid kastana dhinac gaar uu xiriirka wata, waana qarsanaya. Laakiin sirahaas ayaa isku beddelay xadhig culus. Maalin Maxamed isagoo suuqa jooga ayuu arkay Ayaan oo gacanta haysata nin ay jaamacadda wada dhigtaan. Wiilkii ayaan la sheekaysan jiray ee maxaad ka qarin jirtay ayuu arkay iyadoo suuqa la marasa oo gacanta haysata. Murugo ayaa qalbigiisa gubtay. Hase yeeshee halkii uu u sheegan lahaa waxaan dhacay iyo waxay ka wado iyo sababta sidan ay u samaynayso, wuxuu go'aansaday inuu isna muujiyo ciyaar iyo khiyaano teedii oo kale ah, yacni siday samaysay oo kale inuu sameeyo. Wuxuu bilaabay inuu kulamo qarsoodi ah la yeesho gabadh kale, yacni waa gabadhii hore uu la socday, ogow. Oo markaas ayaa sheekadu isku beddeshay tartan khiyaano iyo qalbi dhaawacid waali ah. Mid walba wuxuu og yahay sirta kan kale, laakiin midkoodna ma qiranayo waxa uu sameeyey. Habeenkii taleefanada waxay iska dhaheen: "Sidee tahay? Waan fiicanahay. See ii tahay?" Iyo "Waan kuu fiicanahay," iyo erayo noocaas. Jacaylkii dhalaalayay wuxuu isku beddelay aamusnaan iyo shaki. Ugu dambeyn waxaa timaaday maalin ay runtu isku sheegaan oo noloshooda ee runta ah runta ka sheegaan. Waxaa dhacday in Maxamed iyo Ayaan labaduba isla goob la isugu yeedho xaflad saaxiibadood ay lahaayeen. Cajiib, mar walba saaxiibadood ayaa kulminaya. Halkaas ayuu mid kasta arkay kan kale oo la jooga qofkii U qarsoodiga ahaa. Ogow, Ayaana xafladda waa lagu casuumay, Maxamedna waa lagu casuumay. Labadooda midna ma ogeyn kan kale in isna lagu casuumay, ismaysan ogeyn. Si kadiisa ayay meesha ugu kulmeen. Jacaylku wuxuu noqdaa mid culus, indha aan la isku qabsan karin. Waxaa ka dhex yeedhaya hadalla qadhaadh. Maxamed: "Waxaan u malaynayay in jacaylkeennu run yahay." Ayaan: "Anigu waxaan u malaynayay in aan keligay qalbigaaga leeyahay." Laba qof oo iskhiyaamaysa bay qalbiyadooda isku helayaan. Qof walba wuxuu garwaaqsaday in khiyaamadii ay ku bilaabeen sir yar ay burburisay jacayl aad u weyn. Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa iyadoo la kala tegay oo qof walba gaarkiisa iyo danihiisa uu iska raacday, mid walbana qalbi jab uu dareemayo. Waxay ku ooyeen saaxiibadood hortoodii. Yacni wayna isjecel yihiin, waana la iskhiyaamaya. Cajiib. Halka Maxamedna uu keligiis uu fadhiyo meel bannaan ah intuu meesha ka soo baxay xafladdii, isagoo madaxa gacanta ku haya, kana fikiraya hadal uu mar hore u sheegay Ayaan. Yacni hadal uu mar hore u sheegay ayuu ka fikiraya. Cajiib. Talow hadalkaasi muxuu yahay? Hadalka uu Maxamed Ayaan u sheegay waa: jacayl aan daacad loo ahayn waa sida ubax qurux badan oo aan biyo laga waraabin. Jacayl aan daacad loo ahayn waa sida ubax qurux badan oo hadda soo koraya oo aan biyo laga waraabin. Waa dareemi karaysaa ubax hadda soo koraya oo soo baxaya, haddaan biyo la siinin maxaa dhacaya? Dee wuu qalalayaa. Yacni Maxamedna jacaylka saas ku sifeeyey, inkastoo asaga laftirkiisa uu khiyaano badnaa, Ayaana ay wax khiyaantay oo labadooduba ay iskaadeen, tuugtuug magaaday kaga dhigeen, laakiinse way isjeclaayeen. Saaxiib, qisadeenu intaasay ku eg tahay. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe soo dhe si aan halkan ugu saaxiibno. Mahadsanid.